Dowladdeenu intay dareento oo Ilaahay kaga baqdo, waa inay difaacdo ahludiinka, qur-aanka waa inay difaacdo. Maxaa macallin qur-aankan un ka dhigay ka wax kufsanaya? Macallin iskuul miyaa aragteen? Goormaa iskuulladiina awliye noqdeen, macallimiintii qur-aankuna shayaadiin noqdeen? Ee iskuulladii xataa qaar baa gaala dhigtaa, xataa gaal baa wax soo kufsaday, miyaad aragteen? Soo ma maqashaan had iyo jeer macallimiin qur-aan laleeyihiin waxbuu kufsaday? Imikadan Burco qaar baa ugu xidhan. Aakhirataanka kolka la magac dilo, la sharaf dilo, dhinac walba la seejiyo, unbaa la odhanayaa waxba waa lagu waaye, aayar bax. Dee qofka bani aadamka ee muslimka ee ahlu qur-aanku karaame iyo sharaf buu leeyahy. Markaa qofkan la tuhmayna waxa u fiican inuu idhaha sharaftaydii meel saara, soo baxuun maaho, dee neef xoolaa ma yihi. Dowladdana waajib waxaa ku ah ninkan haddii waxaani ku caddaadayna dee xaquu lahaa in la mariyo, la difaaci maayo, dulmi inaku difaaci mayno. Haddaanay waxba ku caddaanna xaqiisii in loo baadi doono iyo magdhow iyo dhibkii loo geystay ciddii geysatay in laga daba tago. Midda kale waxaa la yaab leh waxyaabaha caddaadee waxaa ka mid ah waxba waxbuu dee soo saaraa. Waxaa soo baxay hay-ado aan wax kaleba ku shaqaysane, waddanka imise kufsi baa ka dhacay, dad baa ka shaqaysta. Marka waxaa la odhanayaa tirada ama nambarka uu keenaa buu mushahar ku helaya. Marka waa inuu wuxuun soo sameeya dee, soo maha? Ku yar baa la kufsaday, inan yar baa la kufsaday, badankooduna waa been, laakiin mushahar buu ku qaadanaya. Marka arrimaha noocaas yacni waxa kale ee dareenka kusii gelinaya waxa weeye, maxaa macallin qur-aankan un ka dhigay ka wax kufsanaya? Macallin iskuul miyaa aragteen? Goormaa iskuulladiina awliye noqdeen, macallimiintii qur-aankuna shayaadiin noqdeen? Yacni waxaad garanaysaa sheekadan meesha waxbaa ku jira de. Waxaan qur-aankii iyo madaaristii un galay ee iskuulladii xataa qaar baa gaala dhigtaa, xataa gaal baa wax soo kufsaday, miyaad aragtay? Wax nooc walba inala joogaaye. Waxaad garanaysaa markaa hay-ado iyo dad gaala ka dambaysa waxaan kharash iyo lacag iyo bajad ku bixinaya. Laakiin dee dowladdeennu intay dareento oo Ilaahay kaga baqdo, dee waa inay difaacdo ahludiinka, qur-aanka waa inay difaacdo. Anigu in fara badan dee ciddii ku shaqo leh, wasaaradda awqaafta iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo laamaha garsoorka ragga ka shaqeeya iyo in fara badan si guud iyo si gaaraba waan ugu yidhi, war dadka ahlu khayrka ee dagaalku ku socdo marka la ogaado waxaani been abuurad inuu ahaa, yaan sidaa lagu dayn ee ha la abaal mariyo cidda waxaan samaynaysa. Dee haddii kale berri toolana mid kale unba maalinba mid unbaa taagan la odhanayo hebel baa kufsaday. Iminka ninkii reer Burco ugu dambeeyey, waxaan anigoo xaramka jooga ayaa maqtac laga duubay aan daawaday. Waalidiintiiba waxay leeyihiin 20 sannadood buu carruurtayda macallin u ahaa, weliga iyo xumaan iyo erey xun kamaanaan arag, reera iyo carruur buu leeyahay, waa nin waalidoo waayeelah. Dad xaafad kale ka yimid ayaa yidhi ilmo yaroo waddada marayuu qaatay. Bal caqli xumada layska iibinaya. Waxay leeyihin waalidkii, war hadduu waxaan yaqaano 20 sanuu noo dhigaya annakoo waalidkii ah, ubadkayagii iyo carruurtayadii, kuwan muu wax ka dayo. Inta laleeyahay xaafad kaluu tago, dadkan eedaynaya waxaa lagu leeyahay xaafaddii maaha, hadda xaafadduu isagu deganaa ma aha, ardaydii madrasaduu u dhigaya ma aha, waa meel kale, waa xaafad kale, waa arday kale. Waxaa la leeyahay halkaa intuu gaadhi ka soo kaxaysto waddo ka qaatay oo kuwan uu dhigay 20-ka sano uu hor fadhiyey muu midun ku baydho uu wax ku sameeyo. Marka waxaad garanaysaa waxani waa shaqaa laga dhigtay, laakiin dee dowladdeennaynu uga baahanah dadka waxaan shaqada ka dhigtay in tallaabo laga qaado. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa, kuwa doonaya diinta iyo dadka inay kala dilaan Ilaahay ha fadeexadeeyo, oo ficilkoodaa foosha xun leh iyo dulmigaa ay diinta iyo ehelkeeda ku wadaan ku dhow iyo ku dheerba Ilaahay bannaankaa usoo bixiyo. Cuquubaday mutaysteen ee ay istaahilaanna Ilaahay isagaa garanaye Allaha mariyo, weliba ha u soo dedejiyo, dib yaanu ugu dhigin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waayo runtii waa dagaal diineed. Beri waad maqasheen kuwo madhuusa mareeb bay talo ahayd, inta caruur buu kufsaday, macallinkii la xidhay, dhinac walba la seejiyey, ayay maalintii dambena TV-ga soo istaageen oo yidhaahdeen waxbana lagama kufsane, dad baa waxaana geliyey ee naga raalli ahaado na saamax. Maxaa lagu saamix? Waa goorad xeedhiyo fadhaal kala dhaceen ood waxaa doonta samaysa. Marka waxani waa shaqo dee dad ujeeddo leh oo diin la dagaalan wada ayaa waxaan ka dambeeya. Waayo waxay ogaadeen dadka Soomaalidu meel ay joogaanba masaajidadii iyo macaahidii iyo ahlu xaggii diintaa loo batay, dadku diintii Ilaahay bay doonayaan. Marka gaaladii maxay rabaan? Dee inay kala dilaan dadkii iyo diintii. Waa inay waalidku yidhaahdaan Maxaan malcaamad u diri? Waa lasoo kufsanaya, waxba u diri maayo, halkan ay joogo. Intay doonayaan waa intaa. Ilan waxay arkayaan had iyo habeen kumanaanka xaafideed aragteen ee qur-aankii xafidaya ee sidee u akhriyaan aad ku qiiroonayso. Marka wanaaggaa miyay doonayaan? Waa inay dagaal hoose galaan. Dagaalkii hoose waa maxay? Maalinba mid baa lasoo qabanaya, wuu kufsaday. Hadhow marka dhinac walba la seejiyana iska soco, waxbaa lagugu waayey. Waxaa cidda wax ka qaban kartaa marka waa dowladda ee diinta iyo ehelkeeda inay difaacda ay waajib ku tahay. Waayo dowladdu waxay dhaarta u martay waxa ugu horeeya diinta iyo ehelkeeda inay difaacdo. Adduunyada diintaa ka horeysa. Dadka iyo diintii haddii la kala dilo, masaajidkii lagu soo carariyay haddii laga sii cararo, halkee la tegaya? Ma kaniisadaa la geli haddii masaajidada laga baxo? Dadka waxaa la doonayaa diinta in laga saaro. Markaa dee cidda inagula dagaalamaysa ee weliba waddankeennii joogta ee ku mushahar qaadanaysa waa in la yska ilaaliyo. Weliba wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka caafimaadka iyo laamaha ku shaqada leh, ilan intaa ribooddaa lasoo qoraa, iyaga laftooda waa inay u fiirsadaan. Waayo waxbaa la yska soo dhoobdhoobaya, nin walba ribood yar inta loo soo dhiibo ayaa la odhanaya waa lasoo baadhay. Waxaa iska caddaatay qaar badan oo la yidhi waa lasoo baadho, waa la faraxumeeyey, been inay noqotay. Meel dhexun baa laga soo qorqoraya.